Guddiga wadajirka ku-meel-gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta soo gabagabeeyay howlihii shaqo ee loo igmaday, kuwaasoo kala ahaa habka loo soo dooranayo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, xaqiijinta qoondada haweenka, soo xulista xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi iyo matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddigan ayaa sheegay in ay si habsami leh u soo afjareen xubnaha guddigan howlihii loo igmaday, iyagoo wajahaya duruufo adag oo dalka ku xeeran.
Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayay na loo xil saaray wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in xubnaha guddiga muxuu ahaa wakhti adag ay muxuu ahaa wajaheen, hase yeeshee ay muujiyeen ka go'naan mase ballanqaad ama commitment ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan kana run sheegaan xilkii ay qaadeen oo loo xil saaray in muxuu ahaa si adag ay u gutaan, iyaga oo habeen iyo maalinba shaqaynayay, iyadoo la ogyahay inuu jiro cudurka coronavirus oo la rabo in la iska ilaaliyo, la kala fogaado. Taas oo jirto ayaa haddana waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah iyo howlkarnimo iyo hufnaan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaa xaqiiqowday in shaqadii wakhtiga la geliyey oo maskaxda la geliyey oo muxuu ahaa lagu dadaalay soo gabagabowday oo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay naga sugayeen. Waxaana Ilaahay hadduu yidhaahdo aan warbixinta guddiga u gudbinaynaa baarlamaanka labada aqal. Waxaana guddoonka ka codsan doonaa, guddoonka labada aqal, in Ilaahay hadduu yidhaahdo lagu soo daro ajandaha kalfadhiga loo ballansan yahay ee baarlamaanka si muxuu ahaa loo meelmariyo oo ay u sahlanaato in doorasho qof iyo cod ah oo tii sharciga uu damaanad qaaday ah oo xilka aan u qaadnay ah oo lagu ballamay ah oo dowladdu ay ballan qaaday ah uu hirgalo laga sugayey.
Maxamuud Soofeysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.